Maareeyaha hay-adda madaarada iyo duulista Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan ayaa maanta kulan la qaatay guddi hoosaadka golaha wakiilada ee dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga. Kulankani oo saacada socday, warbaahintuna dibadjoog ka ahayd, ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta u faahfaahiyey ujeeddada kulankaasi Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada.
Maanta waxaanu halkan kulan kula yeelanay guddida dhaqaalaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo shaqadoodii caadiga ahayd ku jira, gacantana ku haya miisaaniyaddii qaranka ee sanadka 2023-ka. Guddidu way isu dhammaystirnayd, waxaanay la kulmayeen dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee madaxa bannaan. Miisaaniyaddaas unbaa laga tashanayay siday noqon lahayd mid qaranka iyo ummaddaba anfacda. Hay-ad walba wixii kaga aadan iyo baahiyaheeda iyo duruuftaas unbaa la isla eegayey. Xildhibaanadii guddida ka koobnaa iyo guddoomiyahoodii iyo guddoomiye ku-xigeenkooda way dhammaystirnaayeen. Si fiican u wanaagsan baanu isula afkarannay. Wixii su'aalay qabeenna runtii waan uga jawaabnay. Wixii kale ee dheeraada soo baxana runtii waa laga wada shaqaynaya ilaa miisaaniyaddaasi ay ansaxayso. Intaas kulanku ku saabsanaa, si fiican u guulanaya kusoo dhammaatay. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Axmed Dool, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.